Ururka Warbaahinta Puntland ee MAP ayaa magaalada Garowe aqoon isweydaarsi ku saabsan xaqa helista xogaha uga furay 25 wariye oo matalayay xarumaha warbaahinta Puntland. Muddo 3 cisho ah oo aqoon isweydaarsigu caasimadda ka socon doona waxaa lagu gorfayn doonaa habka ugu habboon ee warbaahintu ku heli karto xogaha daahsoon. Wasiirka Warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Warfaafinta Maxamed Ciise Cismaan iyo Guddoomiyaha MAP Puntland Maxamed Caynsan ayaa ka qayb galay furitaanka.
Sida laydin horeyna laydinku wargeliyey, maanta halkan waxaan u joognaa furitaanka 3 beri tababar ku saabsan xaqa helidda xogta, access to information, sida ku cad xeerka warbaahinta Puntland qodobka saddexaad faqradiisa toddobaad, in warbaahintu ay xaq u leedahay in loo fududeeyo galaangalka iyo helitaanka wararka dadweynaha iyo kan goobaha gaarka loo leeyahay intaba, si loo hubiyo in go'aamada la gaaray inay maslaxadda dad waxa weye dadweynaha ay ka shaqeynayaan sida loo gaaray. Wasaaradda warfaafinta ayaa roolkaas iskale. Insha Allahu tacaala bilowgii ayaanu joognaa maanta, tababarkii ugu horreeyey oo waxa weye warbaahinta lagu waxa weye baraarujinayay xeerkani waxa uu yahay. Khabiir dhanka shuruucda baa nala jooga oo in badana nagala soo shaqeeyey, Maxamed Jeelle. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacala inaad ka faa'iidaysataan. Kadibna waxaan waxa weeye stageda labaad ay noqon doonaan in aan campaignkii u ololeynta iyo galaangalka sida xeerkaas Puntland looga hirgelin lahaa, maadaama 25 sano dowladdeenu hadda ay dhisan tahay, waxa weeye la isleeyahay xeerkuna waxa weeye almost 8 sano ka hor la ansixiyey warbaahinta. Qodobkaas waxa weye saddexda xeer oo dhiman oo aan rajeynayo isaga, xeerka khidmadaha iyo xeerkaas nidaamyaha maxaa la yidhaahdaa khidmadaha iyo xeerka telefishinka oo loo bedelayo maxaa la yidhaahdaa triple B iyo xeerka xaqa helidda xogta. Saddexdaas xeer baa waxay kasii waxaa weye farcamaya xeerka warbaahinta Puntland. Isagana waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala inuu waxaa weeye dhowaan wasaaraddu ay nagala qayb qaadan doonto. Marka bilowgii weeye kan. Waxaan isleenahay in warbaahin ay Puntland ka howlgasho mas-uuliyad si ay ku dheehan tahay shaqadeeda u qabsata, la xisaabtanta maxaa la yihahdaa maamulka, dadka usoo waxaa weeye gudbisa warar xaqiiqo ah, ka tarjumaya baahidooda, u adeegaysa danahooda, in la gaaro xilligii maxaa la yidhaahdaa laga shaqayn lahaa shuruucdii iyo dhan wixii waxyaabihii maxaa la yidhahdaa xeerarkii ku dhinaa dowladda dhankooda ay kasoo maxaa la yidhaahdaa dhammaan lahaayeen. Annaguna aqoontii iyo dhisidii maxaa la yidhaahdaa garaadkooda aanu ka shaqayn lahayn, iyagana waxaa weye laga rabo inay kasoo baxaan xeerarkii anshaxa iyagoo ilaalinaya, ku dhaqmaya maxaa la yidhaahdaa dastuurka iyo xeerarka kale oo waxaa weeye hormuudka u yahay xeerka warbaahinta Puntland intaba. Taas in la gaaray dimuqraadiyadda iyaduna meesha ay ku jirtay, maadaama maxaa la yidhaahdaa horey loo soconayo oo maxaa la yidhahdaa barnaamijka axsaabta badan hadda diyaar garowgiisii waxaa weye xalay ay soo dhejisay TPEC tiradii horudhaca ahayd ee waxaa weye codbixiyaasha. Lama socon karto warbaahin albaabku ka xiran yahay oo aan xogta heli karin oo maxaa la yidhahdaa dhabarka taabasho ama SMS information lagu siinayo. Lama jaan qaadi karto nidaamkan la rabo Puntland in loo guuro. In marka waxaa weye xarumaha ay waxa weye warbaahintu si daah furan ay u tegi karaan, xogta uga heli karaan, kasoo warrami karaan, iftiimin karaan, iyagoo anshaxa laga tegeen, iyadoo dhaqankeena laga tegeen iyo diinteena suuban. Waa ujeedka aanu ka leenahay maxaa la yidhahdaa iyo gabagabada barnaamijkan markii maxaa la yidhahdaa xeerkan uu dhaqan galo. Waan ka rajayn doonaa akhyaarta dowladda oo wasaaraddu mas-uulka uga tahay arrintaasi inay gacan ugu siin doonaan insha Allahu tacaala marka la gaaro. Haddase waxaa weeye bal bilowgii hore inagu naftirkeenu bal aynu iska bilowna bal xeerkan iyo waxa uu ina tari karo iyo wuxuu inooga baahan yahay iyo maxaa la yihahdaa informationka maxaa waxaa weeye heli karnaa, maxaa naga xariman, maxaa waxaa weeye dadka dan u ah inay maxaa la yidhaahdaa waxaa weeye helaan, sidee ugu adeegi karnaa danta bulshada. Intaas weeye saddexdan beri waxa weye waxaan halkaan aanu ku qaadan doono.
Runtii waa mowduuc loo baahnaa. Waan filaya inuu soo daahay in wariyuhu uu u helo fursad, inuu helo xogta uu raadinayo, inuu helo oo loo fududeeyo. Waxaa laga rabaa xogta horto inay xoguhu public information waxa ku jira meelaha warka laga helo ama faylasha dowladdu ay leedahay oo dadku inay ogaadaan oo la tasdiiqiyey oo aan maaragtay Inay tahay inay xogtu marka horeba noqoto, kadibna markuu u baahdo wariyuhu inuu raadiyo, ay maankiisa kusoo dhacdo in dani ka gashay xogta heble ah inuu raadiyo, in loo fududeeyo oo ay hay'adaha dawliga ah, kay doonaan ba ahaadeen, ama garsoor ha ahaadeen ama warbaahin ha ahaadeen, kay doonaan ba ahaadeene, in loo fududeeyo oo goobjoog ka ahaado waxyaabaha qaarkood xilliga laga hadlayo uu goobjoog ahaado oo codsado inuu goobjoog noqdo, isagoo waxyaabaha shuruudaha looga baahan yahay soo buuxinaya, iyagoo qaar reebani ay jiraan oo kaysaska maxkamadaha ay aan weli go'aan laga gaadhin ay reeban yihiin inuu xogtooda raadiyo ama baahiyo ay reeban yihiin. Laakiin sida dastuurkeennu qabo, xeerka warbaahintuna uu qabo, xaq buu wariyuhu u leeyahay inuu xogta uu u baahdo inuu yani waxaa la rabaa yani inaad maaragtay barnaamijyo baraarugsan oo dadka waxtar u leh oo noloshooda saameynaya inaad hindistaan oo aad maaragtay dadku maaragtay idin sugaan, waxaad sheegi doontaan idin sugaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Insha Allah waxaan rajeynaya oo ballan qaadayaa wixii layga baahdo aniga ama wasaaradda maaragtay isgaarsiinta, maaragtay wixii xog aad nooga baahataan waa idin jikraari karaa. Haddaan baahdo, haddaan su-aasha diido dembi maaha, haddii su-aal la weydiiyo aan diido dembi ma aha. Waxay ka mid tahay muxuu ahay wixii la sheegi lahaa bay ka mid tahay su-aasha aan diiday. Marka waa diyaar aniga xaggayga wixii layga baahdo waa laga helaya maaragtay.
MAP ayaa olole ugu jirta sameynta xeer hoosaadka sida ku cad xeerka warbaahinta Puntland qodobka saddexaad farqada toddobaad oo dhigaya warbaahintu xaqay u leedahay inay hesho oo galangal u yeelato wararka iyo macluumaadka ummadda si loo wargeliyo dadweynaha, bulshaduna dhab ahaan ula socon karaan go'aamada la gaaray. Xeer hoosaad gaar ayaa laga soo saari doonaa inta shirku socdo si loo qeexo hanaanka lagu hirgelinayo xaqa helidda xogta. Anise Bootaan, TV-ga Dalsan, Garowe.